Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cusbitaalka xoogga oo ay yaalliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaalliin, ayaanu u keennay daawo qiimo badan, aad iyo aad u tayo fiican. Ciidamada geesiyaasha difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaaciddiisa ayay u dhaawacan yihiin. Aniga amnigaygay u dhaawacan yihiin. Marka wax kasta oo aan hayo waa ama qof kasta oo Soomaaliya hayo, dowladdu hayso, aan ogahay inaanay waxba ka hagranaynin, waa in loo huro. Annagoo ah dabcan xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada wakiilka ah xildhibaanada xisbiga New Green Party, waa xisbi la yaqaan. Maalin dhoweyd mar kulankayagii bilaha ahaa aanu qabsanay 16-kii bishan, waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, naftood hurayaasha ah, karaamada leh, dagaalka kula jira geesinimada leh cadowga Soomaaliyeed argagixisada oo runtii baabiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii iyo karaamadiisii intaba baabiiyey dhowr iyo 20 sano ku dhowaad, 17 sano, qof kasta oo Soomaaliya noloshiisa saameeyo, fakhri ka dhigay, intaasoo kun oo qof dilay. Ciidamada geesiyaasha oo qof kasta oo Soomaaliya ka astaahila inuu garab istaago ayaanu ballan qaadnay qadadayadii ama kulankayagii shaqo ee 16-kii bishan inaanu ciidamada garab istaagi doono. Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cusbitaalka xoogga oo ay yaalliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaalliin, ayaanu u keennay daawo qiimo badan, aad iyo aad u tayo fiican, oo runtii markaanu diyaarinay lacagtii lagu gadi lahaa aanu kala tashanay dhakhaatiirta cusbitaalkan wixii baahi ah ay qabaan, baahidooda ayaanu kala tashanay. 10 atam ama 10 xabo nooc oo daawo ah ayay noo sheegeen inay u baahan yihiin. 10-kii nooc baan soo gadnay oo halkan ku wareejinaynaa annakoo ah xildhibaanadaas sidaan sheegay New Green Party iyo wasiirada gruubkaas ama xisbigaas ku midaysan, mudane taliye, agaasimaha guud ee cusbitaalkan. Waxaa farxad noo ah inaanu marka horeysa soo booqano cusbitaalka. Waxaa farxad noo ah inaanu deeqdaa daawo kugu wareejino, naga guddoonto. Ilaahay iidankii caafimaad taama Allaha u geliyo qof kasta oo lagu daaweeyo. Waana garab taagnaanaynaa, waa wadaynaa, waayo difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaaciddiisa ayay u dhaawacan yihiin. Aniga amnigaygay u dhaawacan yihiin. Marka wax kasta oo aan hayo waa ama qof kasta oo Soomaaliya hayo, dowladdu hayso, aan ogahay inaanay waxba ka hagranaynin, waa in loo huro. Waanu u huri doonaa mushaarka iyagaanu u huri doonaa, taageeradeedaan u huri doonaa, furimahaan tegi doonaa, dagaalkaan la geli doonaa. Marka taliya sharaf bay noo tahay inaan daawadan ku wareejiyo. Boonadii lagu gaday waa tan, daawadiina waa tan, insha Allahu tacaala, 10-kii atam. Haddaanu nahay xildhibaanada ku midaysan New Green Partyna, waanu wadi doonaa taageeradaanu ciidamada la garab taagannahay qalabka sidee kala duwan waanu wadi doonaa. Sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada walaalahaya inta naga maqaneena soo wakiilatay kulli inaanu maanta halkan nimaadno, aragno qaybo ka mida ciidamada dhaawaca oo runtii moralka ay hayaan iyo niyadda ay hayaan ku faraxsan, inkastay dhaawac yihiin haddana inay dalkooda difaacayaan, sharafka dalkooda difaacayaan. Ilaahay argagixisada meel haynoo ka wado. Dalkeenii way baabiisay, beeraleydii way baabiisay, xoololeydii way baabiisay, dadkii fakri bay ka dhigtay, dhallinyaradii dagaal bay ku baabiisay. Wax ka xuno ina soo maray 30-kaa sano ma jiro. Xaalad kastoo aynu soo marnay oo dagaal sokeeye fawda ahay, tan mid ka xumi ma jirto. Marka taa Ilaahay hayna ka bixiyo. Ciidamada unbaana naga bixi kara oo soo afjara Ilaahay iidankiisa. Aad baad u mahadsantay, sharaf bay noo tahay inaad naga guddoonto.
Boonadii ay ku qornayd kartoomadiina waa kuwan. Dalabkaas aanu maanta keenna waana wadi doonaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.